Waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaanu wareysan doonaa haddii Alla idmo. Sheekh Maxamed Shaakir, Goobjoog TV, waan ku faraxsanahay inaan su-aale aan ku weydiino. Dalka wuxuu galay isbeddel, idinku maamulkiina sidee u aragtaan isbeddelka dalka uu ka dhacay?
Aad baan ugu faraxsannahay isbeddelka dalka Soomaaliya ku yimid, dowlad cusub oo shacabku aad iyo aad u taageersan yahay ay ka dhalatay. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynay, haddana soo dhoweynayna.
Soo dhoweyntu ma waxay noqonaysaa in hirka shacabka, maadaama dowladdan ay shacab badan ay taageereen, inta xiisaha shacabka uu ka kacayo, kadibna idinkuna hawlihiina bilaabeysaan, mise waa soo dhoweyn oo aad rabtaan inaa ilaa meesha ugu dambeysa aad dowladda aad taageertaan?
Sida aad ogtahaba, shacab walba ee Soomaaliya ka mid ah maamul baa u dhisan oo maamuladii hoos yimaadaan. Marka markay maamuladii soo dhoweeyaan unbaana shacabkii soo dhoweynaya. Marka annaka shacabkeenna iyo maamulkeennu si wada jira ayaanu soo dhoweynay, si wada jira ayaanu u taageernay. Waxaana rajaynaynaa in dowladdii federaalka ahayd oo tagtay wixii hagardaama iyo dhibaataha ay gobollada dhexe ku hayday in ay ka soo kaban doonaan, dowladda federaalka ah cusubina ay noqon doonto beej cusub oo Soomaaliya oo dhan u bilowday, gaar ahaana gobollada dhexe si gaara uga sii bilowday.
Hagardaamada dowladdii hore maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa inay shacabka gobollada dhexe kala qayb qaybisay, in ay iyadu wax ay raalli ka tahay oo ay maamul ku sheegayda ka samaysay, oo haddana dastuurkii ee Soomaaliya ay qoratay aan wax muwaafaqa aan ka haysan, oo aysan dastuurka uusan yani mathalan ba uusan qiraynin oo dastuurka aan ka mid ahayn. Gobol iyo bar in ay yiraahdo, ay tiraahdo dowladda maamulaan ka sameeyey, waa hagardaamada gobollada dhexe ay ku sameyday wey. Maamulada kaleeta lama qabaan. Maamulkan iyadu gacan kurnimis daraaddeed ay wadatay, hadafkeedana ay rabtay inay ka hesho, ayay gobol iyo bar waxay ku tiri waa maamul goboleeda. Dastuurkana wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan ayuu qorayaa. Marka gobollada dhexe inay kala jarjarto haddana sii nuqsaamido, waxa weeye hagardaamada ay u geysatay ka mid tahay inay sidaa u samaydo, haddana shacabkii aysan dib u heshiisiin aysan u samaynin, ay kala jarjartay asagii, in ay haddana ka xayirtay mucaawanaadka oo gobollada ay ku ciqaabtay Aad iyo aad.
Mucaawinaadkaas waa u imaanayna, mudane.
Marka waxyaabaha hagardaamaday u geysatay aaday u badan yihiin, laakiin waa ka koreen hadeertaan Ilahay idanka.
Markaa ka hadlaysa hagardaamada oo inuu maamulka hal gobol iyo bar u yahay oo kale, idinku maamulkiinu ilaa intuu ka taliyaa, macnaha waxaa aaminsantihiin miya saddex gobol inay maamulka gobolada dhexe ay yihiin?
Ha, maamulka gobollada dhexe waa saddex gobol oo ka kooban yahay. Meelo saddexda gobol ka mid ah oo aan maamulka si aada uusan u kontarooleynin ammaankeeda waa jiraan, laakiin saddex gobol oo ka mid yahay waa Mudug, Galguduud iyo Hiiraan ayuu ka taliyaa maamulka gobollada dhexe.
Saddexda gobol waxaa ka mid ah Mudug.
Meelaha uusan ka talinna, biidni illaahi alkariim, oo Al-Shabaab haysto inay ka saaraanay diyaar u yihiin. Mudug oo kaleeto, magaalada Gaalkacyo laba maamul laba geesay u kala baxdaa. Waxa weeye biidni illaahi alkariim madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ku dhawaaqay caleemasaarkeesi in uu wej cusub, beej cusub u furhayo, nabadgelyo uu ka dhalinayo shacabka walaalaha oo weliya aabbaya abtiya walaal isu ah in walaalo laga wada dhigo. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday.
Soomaalidu, mudan madaxweyne, qaab deegaanku qabaa'ilay ku degan tahay. Hadda nidaamka federaalka Soomaaliyana in badanoo ka mid uu ka hirgalay. Gobolka Hiiraan wuxuu ka tirsan yahay maamulka Hirshabeelle, Jowhara looga taliyaa. Mudugna inteeda kale oo ilaa hadda Galmudug naftigeeda ma maamusho oo Puntland looga taliyaa. Marka dowladdan cusub hadda idinku waxaad ka rabtaan miya in saddexdaas gobol ay maamulka gobolada dhexe u bixiso, idinkuna madax ka noqotaan, markaas hagardaamadu ay dhammaanaysaa, intaas keliya ku heshiin kartaan miya?
Haddaanba madax ka nahaba, wax alla wixii hagardaamaha ee hore u dhacana waa dhammaadeen. Maamulka gobollada dhexana sida aan kuu sheegay oo shacabka gobollada dhexe oo isku waafaqay, inta aan kuu sheego ka kooban yahay. Meelo aan maamulku weli gacanta si buuxda ugu haynin waa jiraan, Waxaana rajaynaynaa gacantooda si buuxda inuu geli doono, sidaasaan rajaynaynaa.
Galgaduud qayb ka mid a hadda Cadaado maamulka Galmudugaa jooga ka taliya ilaa Kaalkacyo oo qaybta Galmudug xigta waa mula Ahlu Sunna awood kuma laha. Hiiraan dadka degan ayaguna waxay go'aansadeen in ay maamulka Hirshabelle ay ka mid noqdaan, wayna ku qanacsan yihiin. Marka idinku caburin miyaad ku maamuleysaan intaas waxay ka dambeeya?
Idaacadaha uunba caburiyo maahane, shacabka gobollada dhexe waxa waaye si kifaaxa uunbay maamulka u samaysteen. Maamulka gobollada dhexe wuxuu ka kooban yahay Galmudug iyo Xibiyo Xeeb iyo Ahlu Sunna ayuu ka qayb yani u kala baxaa. Marka saddexdii qaybooda ku midooba meesha, meelaha aad tilmaamaydoo dhanna saddexdii qaybood baa isaga yimid. Marka waa ku midoobeen, sidaasayna u samaysteen. Inna ha la ekaatee waxa caburinhaya dowladdii federaalka ay ahayd. Waad ogeed Beledweyne wax alla wixii yani ay dhibaatahay ka wadeen waxba ugama suurtagelin.
Beledweyne laakiin idinka laidinkama rabo soo maha mudane?
Waxa annakaaba joognaba.
See u joogtaan?
Hiiraan
Maamulka dowladda ka taliya oo
gobolka Hiiraan soo ma taqaanin? Ma taqaan xuduudihiisa? Ma taqaan xagee baa xuduuda u ah?
Gobolka Hiiraan waa weyn yahay hadda. Idinku waxaa laga yaabaa inaad joogtaan Matabaan, inta kale dad kale degan. Laga yaabaa inaad joogtaan Matabaan, inta kale dad kale degan.
Annagu degmooyinka aan hayno, degmooyinka aan hayno waxaa ka mid a Matabaana ka mid a, Gerijir baa ka mid a, Qodqod baa ka mid a, inta xuduudda hoos timaada Beergadiidaa ka mid a mata.
Intaas aad sheegteen marka, intaas aad sheegteen marka soo lama dhihi karo adu beeshaada keliya degan intaas waxay kuu soo raac.
Ma la dhihi karo, ma la dhihi karo. Waxaa degan Beledweyne ilaa Gaalkacyo Soomaaliya baa degan. Soomaaliya shakhsi aan deganayna kuma jiro. Maamuladoo dhammana qabiil maahan ee maamulada sida idaacadaha waxa u dhigee shacabka Soomaaliyeed waa isku milan yahay. Horey dowladdii hore ee dhacday ee Maxamed Siyaad Barre sidaasay isugu dhex jireen, haddana sidaasay isugu dhex jiraan. Waxyaabaha ay ka gudbeen qabiilka ayaa ka mid a gobollada dhexe, ayagoo hal gaari wada saaran ay Shabaab iska xoreeyeen, saasayna u midoobeen.
Dowladda dhexe hadda hadday idiin soo gudbiso in aad maamulka Galmudug dhismihiisa aad qayb ka qaadataan oo qaabka hadda uu u dhisan yahayna aad ku ahaataan maamul, iyaguna hagardaamadii kuwa hore la mid noqonaan oo xiriirka u jaraysaan miya?
Maya, maamulka Galmudug adaan ku weydiinaya, xagee buu ka jiraa?
Xarun ku meel gaar hadda waxaa u ah Cadaado, caasimadiisana Dhuusamareeb waaye.
Ma Cadaaduu xukumaa? Hadda Cadaado annakana hoos timaada.
Laakiin Cadaado doorashooyinkii dalka ka dhacay hadda oo xildhibaanaha lagu soo doortay, madaxweynihiyaa deganaa, madaxweyne ku-xigeenaha jooga, baarlamaankiyaa shirarka ku qabsanaya. Marka talintu marka idinka aad talisaan noocay noqonaysa maxay noqon kartaa?
Dalka doorashadiisa Muqdisho ka dhacday.
Xildhibaanaha lagu soo doortay.
Dalka doorashadiisu Muqdishay ka dhacday. Xildhibaanada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo kulli Cadaado ayagoo ka wada yimid ee Dhuusamareeb fadhiyaan. Dowlad goboleedka gobollada dhexeyna ka mid yihiin, waana samaysan yihiin.
Tirada 30-ka xildhibaan ka mid ahayd ee oo Cadaado lagu soo doortay oo federaalka hadda ka mid ah, Cadaado laguma dooran miya?
Tirada federaalkood adigu sheegay aad sheegaysood leedahay Cadaadaa lagu doortay, waxa waaye waa wixii gacan ku rimiska ahay oo dowladda ay wadata wey.
Ha, laakiin awoodda maamulkay ku tusaysaa soo maya Galmudug ee meesha ka jira?
Annaka maamulkeenuna waa ka jiraa magaalada Cadaado, maamulkeenu degmooyinka hoos yimaadayna ka mid tahay.
Si qarsoodiga ku joogaa miya?
Maya, si waadixay ku joogaan.
Oo maxaa ka qabataan?
Amnigaan sugnaa.
Oo Cadaadaha sugtaan?
Waa sugnaa.
Cadaado laakiin ciidamo oo maamulka Galmudug uu leeyahay xaruntooda degan yihiin, ayagaa maamula ilaa Kaalkacyo aada. Sidee idinku ku joogtaan? Qofka soo aada sidee lidiin aaminaya inaad Cadaado joogtaan?
Waxa waa jiraan ciidamo ajnabiyu waa joogaan, oo ciidamada Jabuuti baa jooga. Ciidamada Soomaaliya oo jooga gobolkood waxa waaye waxay ka tirsanayeen 21aad ka tirsan.
Intee xarun idin ah Cadaado marka laga hadlayo? Xarun halkee idin ah oo aad degantihiin oo dowladdiina?
Dee magaalada Cadaado ciidamadii baa jooga, saldhigyada ciidamada oo amniga sugahaya shacabka. Waad ogtahay dabaaldega marka laga samaynahayo sida ay u midaysan yihiin, maamulka gobollada dhexe ugu midaysan yahay, waad garanaysaa.
Marka magaalada oo dhan aad iska xisaabsanaysaan soo mudane madax?
Xisaab maamulkay hoos timaadaa.
Oo ciddii ahaataba dee idinkay idin raacsan yihiin miya?
Maamulkayba hoos timaadaa.
Muqdisho hadda maxaa u timaadeen?
Muqdisho waxaanu nimid caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalka
Kulamaa yeelateen adiga madaxweynaha, maxaa ka wada hadasheen?
Ee Soomaaliya qadiyooyinkooda horumarkeeda ayaan ka wada hadalnay.
Oo maxaa ka mid ahaa qadiyadahaas aad ka wada hadasheen?
Amniga Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa, horumarka Soomaaliya sidii la isaga kaashan lahaa, sidaas ayaa ka mid ahayd.
Idinku qeybaa ka maamushaan dalka, qeybtaasaa aa kala hadasheen miya mise dalka oo dhan aa ka wada?
Dalkoo dhan baan ka wada hadalnay.
Midi kala hadlay idinkii Galmudug? Ma ka hadlay, ma kaala hadlay arrinta Galmudug?
Maya.
Adoon kuma soo qaadin?
Maya, anna kuma soo qaadin.
Maxaa u gudbisa adiga inuu sameeyo madaxweynaha?
Soomaaliya bejka cusub oo u furmay waqtigii dowladda federaalka oo hadda joogta ay dhalatay, faraxa siday ugu faraxday in Soomaaliya si wada jira wax loogu qabto oo horumarkeeda laga wada shaqeeyo, maamuladoo dhamma laga shaqeeyo si isugu xirmi lahaayeen, sidii waddanka looga yacni saari lahaa Al-Shabaab, kuwii afkaartooda laga bixi karo dhaqan celin in loo sameeyo, wixii afkaarta aan laga bixi karin iyakana ee ibaadinta shacabka mathalan ba yani oo baabi'inta shacabka kaliya u taaganna in shacabka gacantooda mathalanba laga saaro oo shacabka laga difaaco, ciidamadii Soomaaliya la soo celiyo oo quwaddii Soomaaliya ay noolaato. Waxyaabahaasaan si fiican uga wada hadal.
Hadda adigu ma aaminsan tahay in caleemasaarkii madaxweynaha aad ka qayb gashay oo inaad uga qayb gashay ka madaxweynaha maamulka gobollada dhexe oo kale oo cod kale isa kugu matelin deegaanada?
Maamulka gobollada dhexe anaaba matalahayaba.
Madaxweyne ku-xigeenkaa joogay Galmudug asagana ka qayb galay.
Hadda wax kaleeto madaxweynaha joogaba, madaxweyneyaalka gobollada maamul goboleedyadu waa joogan, laakiin gobollada dhexe madaxweynuhu anuu ah anaabna imid.
Madaxweyne ku-xigeenkana maadaama madaxweynihii uu xanuunsanaa.
Kuwa aad sameydeen adinku haddii jiro kolley ma garanay anugu.
Dowladdu waxay aqoonsan tahay maamulka Galmudug. Hadda dowladdan dhexe imaatay oo madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka yahay, xildhibaanadii doortay waxaa soo doortay maamul oo Galmudug ka tirsan xildhibaana ka yimid. Marka kuu muuqataa marka in dowladda ay dafiri karto maamulkaas hore u jiro xildhibaano madaxweynaha isagaba doortay inay diidi karaan?
Iyadaa la weydiin karaa taas.
Laakiin adigu maxaa is leedahay?
Anna kumaba aana aqoonsaneen maamulka gobollada dhexe, maamulaan ahayn oo gobollada dhexe ka jira ma aqoonsanin.
Iscasilaadii Cabdikariin Xuseen Guuleed sidee u aragtaa?
Issilsilaadiisa ninkii madaxda ka dhigay markuu tago hadda asaguna raaca.
Laakiin
Haddana waa soo dhaweynayaa inuu hagardaamadii iyo wixii inta laga haro uu shacabka gobollada dhexe oo maamulka gobollada dhexe hoos yimaada fardi ka mid ah inuu noqdo waa soo dhaweynaynaa.
Isaga Galmudug horumar u rajeeyey, xaalado caafimaadona sheegay inuu isku casilay in jiritaankii Galmudug.
Waxaana u rajaynaynaa caafimaad.
Haddana baarlamaanka Galmudug waxaa isku diyaarinaya in ay madaxweyne cusub ay doortaan muddo 30 cisho gudahood. Adigu ma isu sharaxaysaa madaxweynaha Galmudug?
Galmudug horta idaacadaha idin baray adinka oo afkiina ku celcelinhaya, laakiin waa jeclaan lahaa inaad aad saasoo kaleeto u barataan dowlad goboleedka gobollada dhexe waxqabadkiisa aad sheegtaan oo faafisaan. Marka haddaan ahay madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe. Marka gobollada dhexena maamul aan annaku aqoonsannahay, maamulka Puntland baa xagga naga xiga, Somaliland xagga naga xigta, halkaana deris waxaan ka nahay Soomaali Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed ayaan deris ka nahay.
Mudan madaxweyne, Mudug oo dhan in ay dowladdaada hoos tagtaa sheegtay, oo taa macnaheedu waxay noqonaysaa in Puntland dhul iyaduna ay leedahay in aad sheeganaysid. Adiga Puntland isqabashaa meeshaas ka imaanaysa. Hir Shabeelle oo gobolka Hiiraan iyadoo sheegato caasimad hadda u ah Jowharna adigaa sheegtay. Isla gudihii gobollada dhexena Galmudugaa samaysan waa diidantihiin. Marka soo maamulkiina ma noqonayo in qolo meel loo raaca inaysan jirin oo waxaa rabtaan in wax kale aan la kala garanayn?
Dowladdii hadda tagtay uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh unbaa meel loo raaca aan la oqoon, laakiin annaka meelna loo raacaan naqaana. Rog baan degannahay, waxa weeye ciidamadeenna iyo maamulkeenna ka shaqeeya, amnigeedaa sugan, maamulada deriska nala ana wax inaha la ekaatee dhibah oo naga dhex jiraa ma jiraan. Marka dowladdii hagardaamada waday iyo maamuladeedii wixii waa israaceen. Maamulka deriskeenna iyo annaka wada shaqayn wanaagsana naga dhexayda, isjacaylaa naga dhexeeya, shacabkuna waa isi soo dhoweeya, amnigay iska kaashanaa. Marka dowladdii hagardaamadu waa tagtay, dadkeediina waa la tagtay. Waxaan rajaynayaa bej cusub inuu bilowdo hadda.
Haddaa mar aad dhahday in Mudug adiga aad maamushid, sidee marka maamulka Puntland aad deris wanaag u wadanaysa hadda Galmudug oo jirtaba ay Kaalkacyo ka wada tali la'yihiin oo
Maamulkeennu wuxuu ka kooban yahay, ku yidhi, saddexdaas gobol uu ka kooban yahay. Meelaha uusan maamulku gacanta si dhaba ugu haynin oo uusan amnigeeda iyo kontaroolin waa jiraa ma ku yidhi. Ee kuma aana dhihin meel hebla si buuxdaan u haynaa, meesha hal meelo ku adaa oon bacabirta maahane, meelaha aan sida buuxda gacanta ugu hayno.
Ha, laakiin ka maamul ahaan inaad meelahaas aad u talisaan, idinka aad federaalka Soomaaliya aad ku matashaan deegaanada saddexdaas gobol aad rabtaan sooma?
Ha, saddexda gobol ba annaka kuma talin, kuma talina.
Soo dhibaatooyinkan ma jiraan marka dhibaatooyinka?
Waa xalin, waa xalin. Dowladda federaalka ahna la rabaa inay nala xaliso oo nagu garab siido. Waa xalinaynaa biidni illaahi alkariim. Wax alla wixii hagardaamadii ay ka tageen dowladdii hore Tanaa haddii aladna islaaxinaysa, annaguna awal baanba u taagnaynba.
Hadda marka muddadii aad maamuleyseen, maxaa horumaroo la taaban karaa aad ka qabateen?
Midka ay ku naaloonayaan gobollada dhexe hadeertaan oo amni iyo horumar xagga tacliimta, xagga amniga, xagga caafimaadka, xagga horumarka ijtimaaciga, waxyaabahaas oo dhan aad baa maamulku wax uga qabta. Waxaana rajaynaynaa dowladdii dadka islaamka, dadka yani shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen maadaama ay dhalatay, annakuna aan soo dhoweyno, shacabkeenuna soo dhoweeyey, horumar baan rajaynaynaa hadda kadib in ay shacabka gobollada dhexe gaaraan oo ku tilaabsadaan, taasaan rajaynayna.
Nidaamkan marka federaalka hadda dadka dalka ka hirgalay, halkee kaga jirtaan hadda idinka waqtigan hadda la joogo?
Waxaan kaga jirnaa gobollada dhexe.
Laakiin ladima aqoonsana oo inaad maamul federaal ka tirsan aad tihiin.
Haddaan nala aqoonsanin maba nimaadneenba.
Waxaa ladinku martiqaaday in aad tihiin kooxda Ahlu Sunna oo gobolladaas ka taliya awood leh, saas darteed keliya ladinku casuumay, oo laakiin sharciyaddii maamul goboleedyada ay leeyihiin oo kale ma lihiin. Dalkuna nidaamkan hadda lasoo maray doorashada ku timid, madalaa ka soo qayb qaadatay, madashana dadaa ku matalaya. Marka wixii waxaasoo dhan lasoo sameynaya hadda meel cidla lagama bilaabi karo, lamana diidi karo. Idinkuna taas hadda raalli kama tihiin. Marka soo ifafaalaha oo isku dhaca dowladda cusub hadda soo idiima muuqdo?
Waa midda wariyaalka u muuqata, sida adigoo kaleeto. Sida saxda ah oo aan uga soo qayb galnay caleemasaarka madaxweynaha waa inaan nahay maamulka gobollada dhexe inaan nahay, aniguna aan madaxweynahoodii ahay, martiqaadkana madaxweynuhu inoogu fidiyey. Marka sida wanaagsan oo madaxweynuhu arrinta u hagahayana annaguna waa ku gacan siinaynaa. Wixii fadqalallahu wariyaalku ay abuuraan ayakaa mathalan ba yani ay ku noqonaysaa maahane. Shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dhexe degani dowladda federaalka aad bay ula shaqaynayaan, waana soo dhoweeyeen. Hagardaamadii iyo dhibkii dowladdii federaalka iyadoo tagtay ay ku haydana maanta waxaan rajaynaynaa inay ka raaxaysteen. Ayadii baa tagtay, shacabkii gobollada dhexe iyo maamulkoodiina waa joogaan. Wax dhibaho inaha la ekaata hadda hayana ma jiraan.
Isbeddelkan cusub ee hadda dhacay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu idiin soo jeediyo iyo dowladdiisu inaad maadaama madaxweynihii uu iscasilay, hadda madaxweyne cusub la dooranayo, ay Soomaaliduna ay qabaa'il yihiin oo dadka deegaankuna ay xildhibaanadu kulli ay qeyb ka soo wada xusheen, in aad tartankaas aad gashaan, saamigii Ahlu Sunna u qalmayna laga siiyo deegaanka, tartankaasna ay galaan, intaasna aad ku qanacdaan, haddii dowladda idiin soo jeediso, maxaa ku jawaabaysaa?
Madaxweynaha iscasilay adaaba sheegaya, anigu horta ma ogi madaxweynaha iscasilay, adaan hadda kaa baranaya. Marka meesha uu iska casilay madaxweynuhu adaa dadka u faahfaahinaya.
Madaxweynaha wuxuu iska casilay maamulka Galmudug, xarun ku meel gaar u ah Cadaado, dadkuna ay wada ogyihiin. Dowladda dhexena sistemka madaxweynaha hadda uu ku yimidna qeyb ka soo qaatay. Haddii marka uu idiin soo jeediyo madaxweynaha, maxaa uga jawaabaysaan waxay ahaataba?
Madaxweynaha dalka Soomaaliya federaalka, maamul goboleedyadu asagay hoos yimaadaan, dowladda federaalka ay hoos yimaadaan, wada shaqaynaana ka dhexayda.
Si wanaagsan.
Si kastoo wada shaqayntaasi ay noogu hormaraysana waa hormarinaynaa.
Haddii wada shaqaynta ay ku xirnaato inaad Galmudug aad aqbashaan, ma aqbalaysaan?
Horena uma aana aqbalin, hadeerna ma aqbalin.
Keliya waxaa ku aqbalaysaan madaxweynaha waxaa waaye inaad maamulka gobollada dhexe oo saddexdaas gobol la aqoonsada keliya miya?
Waxaan ku aqbalaynaa shacabka gobollada dhexe inay aayahooda ka tashadaan, laguna gacan siiyo, dowladda federaalka ku gacan siiyo, isku meelna ay u jeestaan oo cadowgooda Shabaab oo ag taagan ay iska wada difaacaan.
Qayb badan oo idinka idinka mid ah oo aan qarsooneyn oo dadka gobolladaas degana ku qanacsan inay Galmudug yihiin, inay ka tirsan yihiin, oo ilaa dhowr iyo 80 xildhibaan oo dad deegaankaas degan ku qanacsan, wasiiraa jira, madaxweyne ku-xigeen, intaba maamulkaasi ku qanacsan yihiin. Marka dadkaas ayaguna qanaacadooda haddii laga tago tiina la sameeyo, soo weli kala qaybsanaanta ma jirayso?
Ayaa ka weydii hadda waxay ugu qanceen, anugu ma kuwaas ka mid maaha.
Ha, laakiin deegaankay ka mid yihiin soo dadka inaa u talisid aad rabtid waayo
Waa qancinaynaa.
ayaguna ra'yigaasay qabaan in ay maamulkaas yihiin.
Maya, waa qancinaynaa.
Maxaa intee laisugu imaan karaa isleedahay marka?
Waxaa la isugu imaan karaa maamulkooda inay gees ka raacaan, waana qancinaynaa.
Ayaguna waxay aaminsan yihiin inay maamulkooda gees ah ka raacdaan. Marka intaan baa la kala taagnaana wax xal kalo nin maya, nin shiiqaa tahay oo wax bartay, dalka u naxaaya, deegaano oo Soomaalidu haddii aaminsanta haddii ay degto dhibka uu yaraanayo, xalna la heli karo.
Maya, waa sida aad aaminsan tahay way adigu.
Marka suuragal ma tahay marka inaad tanaasushid oo maamulkaas dhisan aad dhinac ka raacid si adoo u turaaya dadka deegaanadaas degan?
Maamul dhisanoo adigu aad dhista hadduu jiro, haddee kaliga shacabka Soomaaliya, shacabka gobollada dhexe maaha. Shacabka gobollada dhexe waa tashadeen, Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna iyagoo ka koobanay dowladda gobollada dhexe dhisteen, waana u taagantao ma ka dumin. Wax maamulaha gobollada dhexe ka dhacay ama madaxweyne uu iska casilan ma ogin annaku. Shacabka gobollada dhexe horumarkooda iyo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda waa midda aan u taagannahay. Waxaana rajaynaynaa hadda kabacdi isku meel inay yacni uga duulaan Shabaab, wixii fadqalalada ku wadana dowladdii federaalka aheed oo hadda tagtay inay raacaana rajaynaynaa.
Dowladdii tagtay dowlad oo Soomaaliya ka talinaysa ahayd, haddii madmadow uu jirayna dee waxaa muuqatay in ay dowladda ay la tacaamulayeen. Idinku marka in xiriirkii aad dowladdii hore aa u jarteen iyo eedahama aa u jeedisaan marka laga soo tago, soo suuragal ma tahay marka inaad garwaaqsan kartaan in wax un si meesha nidaam uga dhasho, maamul oo dadku ku wada qanacsan yihiin, in maamulkaas Galmudug iyo Ahlu Sunno isku biiray awood leh ee meesha ay ka dhismo?
Waaba isku biiraan, hore isugu biireenba. Maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo Ximan iyo Xeeb waaba isku biireenba, dowlad goboleedka gobollada dhexaana ka soo baxay. Marka taas waa midaad hadda ka hor fidinayseen oo idaacadaha ka sheegaydeen. Waxaa Carabta tiraahdaa in kunta kaduuban fa kunta kuuran, haddaad beenlow tahay xusiislow ahaabaa si warkaaga iyo warkii hore aysan isu beenin. Marka idinkaaba hore u faafi jiray Galmudug iyo Ahlu Sunno iyo Ximan iyo Xeeb inay isku biireen dowlad goboleedka gobollada dhexe ka soo baxeen.
Mudan madaxweyne, aad umahadsan tahay. Annaga xogta waxa aan aragnaa inta badan sheegnaa, beentuna isal nooma ah. Ahlu Sunno dhexdeeda waxaa la yidhi qaybsanaana jirta oo wadajirka markii laga soo tago in aragti la kala aragti duwan yahay oo suuragal ay tahay in dadka qaar ay xafiisyo madaxweyne xilal ka rabaan dowladda dhexe. Marka taas cabsi ma ka qabtaan?
Maya, dowladda dhexe ee maamulka gobollada dhexe si buuxda ayuu ula shaqaynhayaa biidni illaahi alkariim. Ahlu Sunna Waljamaaca iyadoo midaysan ayay maamulka gobollada dhexe wax ka dhistay. Haddana waxa weeye maamulkii gobollada dhexe gobollada dhexe ka jira. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka ahina si buuxda inay maamulkaas ula shaqaydo ayaan rajaynaynaa, horumarna gobollada dhexe laga gaaro.
Sufa ka war, magaca Sufa, maamulka Sufa in laidinkugu yeero.
Waa haddaanba kaa maqlaaba. Maxaa la yidhaha Sufo?
Dadka deegaanada oo degan magacaasi u yaqaanaan, magaca ma jira miya?
Maba maqlin ba hadda kahor, adiga awadiyahan ka maqlay.
Aada u mahadsan tahay. Marka laga hadla gargaarka aad gaarsiisaan deegaanada Galmudug oo la gaarsiiyo maamulka aad ka talisaan, maamulka gobollada dhexe, waxaa la sheegay in cadaadis la saaro dadka gargaarka gaarsiiya. Arrimahaas maamulkiina?
Waxaas waqtigoodii waa dhammaaday. Dowladdii federaalka ayadoo tagtay ee cadaadiska waxa saaray, marka waqtigeedii waa dhammaaday. Haddana waa u furan yihiin hay'adahoo dhan, waa u furan yihiin. Horena gogla aan ugu dhignay, waa u gogla xaarnay, waa ummadda waa quudinayaan, waa u gargaarayaan ayagoon il dheg jalaqu siinaynin maamulkii dowladdii federaalka ayadoo hore. Haddeerna si wanaagsan ay ugu faraxsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa shacabka gobollada dhexe waxalla wixii gargaaray u baahdaan xagga Ilaahay iyo xagga yacni muxsiniinta kulli waa u furan yihiin. Markaan Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa dhan walbaba futuuxaad inuu ka siiyo. Marka waa u furan yihiin hay'adaha gargaarka.
Sheekh Maxamed Shaakir, dad badan oo gobollada dhex degan waxay aada uga cawdaan in caburin dadka deegaanka lagu hayo, maamulka uu ka taliyo, adigu madaxweynaha ka tahay gobollada dhexe, caburintaas?
Maamulka gobollada dhexe waxa uu caburiya oo keliya waa Shabaab. Shabaab uu caburiyaa, Shabaabna deegaamada waa ka saara. Shabaabkii deegaamada laga saara haddii meelo kale inta ka hadlaan waana la caburiyo ay yidhaahdaan, haddee waa runa, waa caburina kuwaas. Kuwana waa laynay, kuwana waa naga carareen, waa naga baxsadeen. Kuwii naga baxsadaa meelahaas ka hadlahaya. Laakiin shacabka gobollada dhexe markay Muqdisho imaadaan oo ay halkan yimaadaan waa shallaayaan oo waxay dhahaan dariiq waa mari weyno, guriga haddaan ka baxno rabo ma soo nabad noqo aan isdhahnaa. Ilaaha nabadaana siiya iyagoo alxamdulilahi ilahay soo noqdaan. Marka wax caburina iyo wax dhibaata inaha la akatay kama jiraan.
Laakiin marmar waxaa samaysaana la yidhi cidda aad maadaama Shabaab aad la dagaalaysaan, wixii kale oo fahmi weysaan ama ka shakisaan waa ku dartaan, sooma?
Maya, wixii laga shakiyo waa laga shaki baxaa bes keliya.
Dad badan oo deegaanka oo gargaar gaarsiinayo la xiraa jiro oo lacago lagu sii daayo, arrimahaas wax ma kala socotaan?
Maya, waxaa kala socda lama arko.
Maamulka adigu madaxweynaha ka tahay waxaa la sheegay inuu kala qeybiyey odayaasha deegaanka oo odayaal idinku aad samayseen ay jiraan. Arrintaas soo caqabad iyo burbur iyo in dadku ay isdagaalaan soo kama shaqeynayso, mudan madaxweyne?
Maya, odayaalka deegaanku waa odayaalka maamulka gobollada dhexe wey. Odayaalka maamulka gobollada dhexena waa kuwii maamulka gobollada dhexe dhidibada wax uga taagay. Marka waaba hormareenba, horumaray gaareen. Halkan waa aragto, maqrib walba oda nabadoona la dilaa, madaxa laga toogtaa.
Marka kaas haddaad u daqanaysaa, kuwa u daqada, kuwaas nabadgelya ku joogaanoo sanseeriyaalkay bannaanka inta ku xirtaan maqribkii ayaa habeenkii salaada salaatuleilka ay dukadaan. Marka kuwaasi waa xamdinaqa, laakiin nicmada noocaas oo dhan oo kale ah xaasidnimo waa leedahay. Adinku marka dadka inaad wax bartaan, mathalanba wixii nicmaha niqmo aad ugu bedeshada maaha.
Aada umahadsan tahay.
Aadaa mudan.